Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa macluumaadkii aad inooga barateenba. Waxaan ku eegi doonaa suuqa guud. Suuqa markii aan eegno, wax isbedel ma lahan, maalmahan oo dhan kor ayuu kacayay, maasha Allah. Sida ciwaan kusoo aragteenba, coinan aan iibsado 6da bil aan ugu dambeysay iibsanayay oon u qeybiyey lacaga kala duwan ayaan maaragta, maasha Allah, hadda aan ka faa'iiday oo insha Allah aan idin tusi doonaa. Marka hadda kan oo kaleento, hadda kan waa aragtiin. Waxaan iibsaday Digibyte ayaan iibsaday, waxaan iibsaday Blockstock, Tomochain, Unibright waa iska iibiyey, RSR na waa iibsaday, Algorand waa iibsaday, kan waa haystaa, kuwo kalena waa haystaa, laakiin lixdan ayaa maaragtay aan waxaan ka faa'iiday. Unibright 42% aan ka faa'iiday, $1500 aan geliyey. Kanna $1000 ayaan geliyey, 57% ayaan ka faa'iiday. Kanna waxaan geliyey $3000, 35% ayaan hadda ka haystaa, weli maanan gedin. Tomochain 15 ayaan ka haystaa, weli maanan gedin, 15%, laakiin stop loss ayaa igu xiran. Kanna waxaan ka filayaa 24%, hadda weli ma uusan gaarin, laakiin wuu gaarayaa 25%, sababtoo macluumaad xoog leh ayaan ka hayaa. Waxaan ku gatay 19 senti, 23, 24 meelahaas hadda inuu maraa ayaan rajeynaya, waa eegi karnaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay kan RSN isna waxaan ku gatay waa Ethereum, 23 Ethereum ayaan ku gatay. Exchange-ga laga helo waxaa lagu gataa Ethereum USD Tether. Marka hadeertaana wuxuu maraa qiimahaas, qiimahaasna waa 35% oo faa'iida hadeertaan. Marka haddii aan eegnana, waxaan sameyn karnaa Tomochain XTC waa kaasa. XTC mar maalmahana waa gadanayay, waa gatay. Tomochain waa kaasa. Tomochain stop sell ayaan ku xiray. Waxaan ku gatay asaga 50 iyo wax ayaan ku gatay. Tomochain waa kaas, XTC waa kaasa, BSC asaga waa ka baxay. Waxaa kaloo haddana jira Zilliqa. Zilliqa asna kuma darin. Zilliqa waxaan gatay taariikhdaas bishii shanaad ilaa bishii afraad aan iibsasho ku bilaabay. Waa kaasa buy, waxaana ku iibsaday average price 11 ayaan ku iibsaday. Haddana waa imisa? Waan eegeynaa Zilliqa, 19 waay, 19 waay, waa 90% waay. Kaas maba ku darin inaan gada ma rabo, laakiin kuwaas maba kusoo darinbo. Laakiin haddii aan kusoo dari lahaa, waa kaasa Zilliqa buy, weli ma imaan iska iibin, waa haystaa weli. Okay, waxaa kaloo soo haray waxaa Google, yes, asna coinkan RS iyo Unibright iyo RS ayagana waa kuwaana, ayagana waa kuwaana. Ayagana waa kuwaana. Sugaan kan ka bixinee. Okay, kuwan waa trade-ka aan sameeyey. Meel horaan tagnay, laakiin waa heli karnaa saddex, afar. UBT waa kaasa. Waxaan ku bilaabay xilli hore aan gadasho ku bilaabay 32, 32, 32. Okay, UBT, UBT sell 34, 34 aan qayb isaga gad markiisa sell 34, waa kaasa UBT 34 sell qayb 34. Kuwo kale way jiraan, laakiin muhiimadda waxaa waaye buy, buy, buy. Haddana waa soo iibsaday. Waa iska gada, waa soo iibsaday UBT sell 37, 34 kusoo iibsaday. Soddon mujida waa kala qeybi, 39 qeyb waa iska geeday, haddana waa soo iibsaday, haddana waa iska gaday, waa soo iibsaday. Buy 41, 41 haddana isaga gaday. Markii waxaan sameeyey 39, qaybtii hore markaan ka faa'iiday waa iska qeybaan iska gaday. Haddana markaan arkay inuu kacayo, 39 sell, 37, 39, 41, 45 aan ku iibsaday. Waxaan gaday qaybtii ugu dambeysay 40 iyo waxaan gaday wax la jiro. Okay, RS9 RSI, RSI, RSI. RSI waa kana, RSI waa kana isagana. Marka waa kaasa, waa kaasa. Xilli hore ayaa iibsaday, laakiin marka haddii aad rabto waxaan inaad ka faa'iido, ma ahan inaad gadato markay wax cagaar noqdaan ama waxa ay kacaan, maahan inaad gadatid. Waa inaad sugtid oo aad wixii aad gadatid. Laakiin haddii aad mar walba ku gadatid suuqa, waxba ma ka faa'iidaysid. Waxaana waa inaad u sabirtid oo 6 bil coinanka aan hadda weli kicin haddaa rabtid inaad ogaatid, ama coinanka aan rabo inaan gato oon ka faa'iido, video kale aan ka samayn doonaa, Telegramkana waa soo dhigi doonaa. Marka lacagta aan total ka sameeyey waxa waaye, tan waa percentagekan ka sameeyey. Intaanoo percentage haddii la isku daray 60 keliya, lacagtaan total geliyene waa intaas, $15,500. Lacagta aan hadda yani ka faa'iiday total markaan iska wada gadanay, lacagtii 15,000 waxay noqotay $35,950. Faa'iidada aan ka haystana ama faa'iidada aan hadda ka cadaystayna waa $20,000. Marka 6 bilood koley ma xumaa isleeyahay $20,000. Marka waxaan haddaa u sabirtid oo wixii aad gelaysana aad taqaanid, coinanka coinan xaaraana ku jiro, waa inaad iska eegtid. Maaha wax walba inaad iska gadatid, inaa adiga ku gadatana maahan wixii markay kacaan keliya. Hadda waxaa arkaysaa hadda, okay, kanaan eegeynaa. Qofka wuxuu arkaa cagaar oo arkaa, wuu ka cararaa suuqa, ama guduud oo arkaa suuqa, wuu ka cararaa. Haddii XRP oo kaleento, qofkii meeshan asoo ku gadan karo fi 13 senti asoo ku gadan karo, oo wuxuu ku gadaa 20 senti, 7% yaa lumisay, 7% yaa lumisay intaas. So maahan inaad ku gadatid yacni markii suuqa kaco. Fiiri, meel dheer maa, waa March, bishii saddexaad waay. Xataa bishii afaraad fiiri, shanaad fiiri, shanaad 17 oo ahay. Xataa fiiri 18, tartiib. Marka saas inuu kacaya la rabo, laakiin hal mar waxa buf markuu yidhaahdo, waxaa waaye maaha inaad ku carartid. Hadda markaan eegna aada oo kaleento, aada hadda fiiri, hal mar xoog u kacay, xoog uu soo dhacay. Marka waxaa muhiim ah coinka inuusan hal mar zaa'id u kicin oo si aayar u kaco, oo uusan hal mar si xooli kor u aadin. Suuqana maahan inaad ka carartid oo waxaan hadda leeba bilowdeenbo. Inta ugu badneed dhibaatadii iyo khasaaradii faraha badneed waa laga soo gudbay, hadda faa'iida loo socdaa. Marka hadda ka faa'iidaysta, waxaa gelaysiin bis iska jira. Fiiri hadda, fiiri Cardano, Fiiri Mash meequu ahay? Walaa xawla walaa, macquul maba aanba. Fiiri intuu ahay Mash, 0.014 cent ahay. Fiiri bisha afraad, bisha shanaad, fiiri half lacagta uu joogo, saddexuu qeyb wuxuu ka yaraay. Qofka hadda gatay wuxuu ku gatay saddex jibaar ninkan lacagta uu ku gatay. Markii fiiri, fiiri, hal marow booday, 13 tagay. Qofka marka intuu arkaa bes waa bes, wuu tegi rabaa bes. No, ma tagayo. Waxaan fursaddan way mar walba way badan tahay, soo ha degdegina. Waxaana waa chance. Hana maaragtay, hana suuqoo dhanna ma soo koobi kartid. Marka waxba ha isweerarinina. Ana hadda fiiri BSV limit see 155 isaga gaday, 155 BSV. Marki so BSV markaan 155 isaga gaday, 155 markaan isaga gaday, haddana meeqa waay? BSV waa 183, 20 aa u dhexeyso. Meeqa maalin ka horaan gaday? Taariikhda goormay ahayd? Waxay ahayd 6 maalin ka hor, 6 maalin ka hor ay ahayd. Waa kaas. Marka waxaa mar walba fursadda way taagan tahay. Marka waxba ha isweerinina, hana degdeginina, faa'iida mar walba way taallaa. Videogan yooda ku dheeraanin, insha Allah waa kusoo gaabin doonaa. Marka haddii aad rabto coinanka ku xiga oon iibsanayo, Telegramkan soo dhigayaa. Marka mar walbana stop limitka waa muhiim. Coinkana intuusan kicin waa inaad gadatid. Mar walbana faa'iidada waxaa raadinayso iyo waxaa faa'iidaysa waa isku mid noqon. Hadda haddii aan 13 ku gatay oo idhaahdo, fiiriya, 12, 12 iiga gad, waa 7%. 7% daqiiqado ku dhaqaaqa. Laakiin markaa adiga aad 10 ka dhigtid ama 11, 15, dhaqso ma dhaqaaqi karo, ma intaas cadadaas ma dhaqaaqi karo. Marka mar walbana kala fogeey stop limitka iyo stop losska. Videogan intaas asaga ku soo koobinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waxaan rajeynaa wax ka faa'iidana. Hadda wax ka faa'iidanay, subscribe na share, like na dheh. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.